Daawadayaal, kusoo dhawaada Laacib Sports oo had iyo goor aad ka dheehataan barnaamijyada aynu kaga hadalno ciyaartooyda kubadda cagta dunida daafaheeda ka ciyaara. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa laacibka reer Masar ee Moxamed Saalax, una ciyaara naadiga Liverpool ee dalkaasi Ingiriiska. Haddaba laacibkan waxa uu ka mid yahay ciyaartooyda sumcadda weyn dunida ku yeeshay kadib imaatinkiisii uu yimid garoonka Anfield ee magaalada Liverpool ee dalkaasi Ingiriiska. Haddaba ciyaartooygan wacdaraha uu ka dhigay English Premier League, UEFA Champions League intii uu u saftay naadiga Liverpool oo u xirnaa maaliyadda guduudka ee naadiga Liverpool ay ku ciyaaraan, waxaa la oran karaa waa laacibkii koowaad ee Afrikaana ee wacdaro ka dhiga garoonka Anfield Road. Isaga keligiis maahane, sidoo kale waxaa la jooga Sadio Mane oo ah laacib u dhashay dalkaasi Senegal. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxa aynu rabnaa inaynu kaga hadalno xidigan ma u qalmaa in la siiyo Ballon d'Or-aha sanadka dambe ee soo socda, maadaama uu wacdaro ka dhigay laacibkan ciyaaristii sanadka haatan aynu ku jirno iyo kii tegayba naadiga Liverpool oo uu yimid, muddadii koobneed oo uu joogayna uu dhaliyey goolal gaaraya ilaa 40 gool. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa isaga iyo Kevin De Bruyne, laacibka u dhashay dalkaasi Belgium una ciyaara naadiga Manchester City, ayaa waxay isku haystaan in ay ku tartamaan xidiga ugu wanaagsan ee English Premier League oo ah horyaalka dalkan Ingiriiska. Haddaba laacibkan Mohamed Saalax waxaa haatan lagu tilmaamaa in qiimihii lagu soo gatay iyo lacagta haddii ay Liverpool damacdo inay iibiso oo dunida ka goyn doono suuqa ciyaartooyda lagu kala iibsado, waxaa u dhexeeya farqi lagu qiyaasay 20 jubaar amaba 25 jubaar lacagtii lagu soo gatay laacibkan. Haddii naadi kamida naadiyaasha ka ciyaara qaaradda Yurub ee ah naadiyaasha weliba kuwa heerka koowaad amaba UEFA Champions League naadiyaasha usoo baxa ee dalalka Spain, Italy ama dalka Jarmalka amaba Faransiiska, hadday ahaan lahayd halka naadi ee Faransiiska udha dhaqaaqa ee Paris Saint Germain ee uu ninka Carabka ay leeyahay, waxa ay ku qaadan karaan lacag gaaraysa boqolaal milyan. Ma ahan 50, ma aha 80. Waxaasina waa kalsoonida ay taageerayaasha Liverpool geliyeen. Laacibkan waa laacib reer Masara, waa laacib Muslim, waa laacib diinta Islaamka ku dhaqma, waa laacib dhowaan soo cimraystay. Haddaba Moxamed Saalax iyo wacdaraha uu ka dhigay Anfield Road waa wax taariikhda galay, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay laacibkii koowaad ee haysta diinta Islaamka ee wacdara intaas le ka muujiya horyaalka dalka Ingiriiska, oo lagu tilmaamay inuu yahay horyaal ka ciyaaristiisu ay ciyaartoy badan aada u dhibtay kadibna ay isaga hayaameen. Maxamed Saalax xitaa laftiisu kama maqna, oo horaantii markii uu yimid naadiga Chelsea waa uu la qabsan waayey, inkastoo la sheego in aan fursadba loo siinin in naadiga Chelsea ay laacibkan markii ay kala soo wareegeen naadiga FC Basel ee dalkaasi Switzerland uu ahaa laacib aad u wanaagsan, xifradiisuna ay fiicneed. Ha yeeshee Chelsea ayaa fahmi weyday. Daawadayaal, barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Halkaad barnaamijka ka daawanayseena waa Laacib Sports. Inagoo isku duuban oo bahda Laacib Sportsna waxaynu dhammaanteen idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.